Soo dhawow saaxiib. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tacaalaysa dhaawacyadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo ah ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa iyo line upkii kooxda. Dhaawacyo gaadhaya ilaa 11 ciyaaryahan oo ah lafdhabartii kooxda ayaa kulamada soo socda dhaawacyo ku sugi doona. Waxaa ugu horeeya Stefan Bajcetic iyo sidoo kale Ben Doak oo ah da'yarka kooxda oo hore dhaawac uga maqnaa ayaa liiska dhaawacyada waxaa ku biiray Alisson Becker, goolhayaha reer Brazil, sidoo kale Thiago Alcantara, Trent Alexander-Arnold, Diogo Jota, Curtis Jones, Joel Matip, Dominik Szoboszlai, Mohamed Salah iyo Darwin Núñez oo shaki la gelinaya kahor kulanka finaalka ay wajihi doonaan kooxda Chelsea iyo sidoo kale ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda Luton Town. Kooxdan ka dhisan Merseyside ayaa ah kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League, balse waxaa dhibaato ku keeni karta dhaawacyadan faraha, taasoo sababi karta inay awood u yeelan waayaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo dhiirigelinayay taageerayaashiisa ayaa waxa uu yiri: "Marmarsiyo kaba dhigan doono, laacibiintii muhiimka ah ayaa naga maqan. Inta aanu haysano 11 ciyaaryahan oo garoonka noo gala si aanu u guuleysano, waanu u dagaalami doonaa saddexda dhibcood." Mahadsanid saaxiib haddaad halkaa naga soo follow noo dheh page-ka, sidoo kalena YouTube.